Markaad tahay hooyo, choice ma liid, abaayo. Ilmaa dhashay, choicekaaga adiga wuxuu dhammaaday maalintaa aabbahoo dooratay. Ma fahantay? Choice waxaa kuugu xigta maalintay kaa qaangaaraan. Kulligood xabadda u yaray kaa qaangaarto.
Okay, waay.
Laakiin saa sheegtay, waa shaqaysataa, gurigaa kiradiisa la bixi kartay. Ninkan aad tiri waan guursaday, fiir abaayo, ilmaan biila ma biilaayo ani. Ilmaha asaa biilkooda laga rabaa. Wixii aan u helo karaankayga ahaan siina. Waa marka realityga laga hadlo.
Maxaa waa yaa biilaya?
Ani ma jecla hadalka.
Yaa biilaya dhahde?
Dhegayso, dhegayso.
May halka igu celiyaa biila.
Calaashaan Waxaad tiri, aan kuugu celiya hadalka, dhegayso, aan kuugu celiya hadalka, dhegayso. Waxaad tiri qolka dhan markaa iri ninaan guursaday wuu isbedelay, ayeeye xataa emotionalki waa isbedeshay, ayeeye xataa waa runtaa, waa isbedelay. Waxaa isku bedelay, abaayo, shalaa imaaday, 9 bilooda joogtaa waddan legal ku imaada waddanka.
Kusoo gal, laakiin guri kira waaye, maxaa ku
Hadalka aan dhamaysto, hadalka ma dhamaysan karaa?
Haa.
Abaa, hadalka ma dhamaysan karaa? Hadalka ma dhamaysan karaa mise taadaan kuu yeelaa?
Ma ii yeeli fikradiina.
Taada baan kuu raacaa mise hadalkaan dhamaystaa?
Okay, dhamayso.
Ani fikirkaygaan ka hadlooyaa, fikirkayga iyo intaan Yurubka ogaan ka hadlaaya, ma fahantay?
Haye.
Abaayo, Yurub systemka guud waa isaga mid, waa la kala duduwanaan karaa waxyaaba yar yara, laakiin systemka guud waa isaga mid. Naag dacwo lagu keenay oo ninkii dacwada ku keenay uu xaadir naadir yahay oo guri laguu kireyn karo oo aad dowladda inta isku dhiibtid oran kadhid, aniga ninkii i keenay waddanka waa isoo buriyey, aad dhihi kartid. London waxay ku leeyihin Ingiriiska ka baxa waddanka haddii lagu soo buriyey. Nine sharciyaa laguu qaada, abaay, sharci la'aan ma tihid. Tahriib kumaad soo gelin.
Intaan taa sameyn Abay, waa soo ogaaday, sharafay.
Aa hadlo Aa hadalkayga dhamaysto.
Intaan taa sameyn. Haya.
Hadalkayga ma dhamaysan karaa? Hadalkayga ma dhamaysan karaa? Dulqaad yeelo. Wixii aa ku qaldantaa waa laguu sheegaa, waxaa ku saxsan tahayna waa kugu raacaynaa, walaashay, runtaa wanaagsan.
Diyaar baa u ahaa baa.
Abaayo, Yurub waxaad ku timid qaab legal ah, unlegal kumaad iman, sharci darro kumaad soo gelin.
Adi abaayo.
Sharcigaagu miisku saarnaa. Haa, Yurubaan kula joogaa, sharcigaagu miisku saarnaa.
Okay, aad Ingiriiska maa joogtaa?
Abaayo, waxay dhegayso.
Ila London saas maa guri kira arta abaayo, kirihina waa qaali macaanteedii.
Wax kale abaayo, waa runteeda.
Haddaan hadlo ka waran? Haddaan hadlo oo ku dhegaysto markaaga, adigana markayga ay dhegaysatay, ka waran?
Okay, muudaa kaa galahay.
Haye, Yurub malaha, London malahan miyaa meel oo la yiraahdo Frauenheim, adiga guriga dumarka oo kale, dumarka dhiban meel ay u hoydaan iyo meel ay seexdaan malahan miyaa?
Wallaahi oo bilaa haddii jiraan ku dhahay, wallaahi inaana guursadeen baan ku yidhi nin oo aan
Ee anaaba aqaanba dad ku jiray, dad ku jiraanba aqaanaaye.
Hadda now iisoo
Gabdho ku jiraanba aqaanaaye, live halkaan iigu imaanaye.
Okay, iisoo dir hadda.
Anaaba aqaane.
Gabdhaha igu soo Anaa u baahanahay.
Dhegayso, dhegayso abaayo, waxaas ma aqaan. Fiiri abaayo, waxaas fiiri abaayo, Marya, Maariya, dhegayso. Waxaas ma aqaani waa dhihi kartaa, waxaas aniga aqoon uma lahayn waa dhihi kartaa, laakiin aslan ma jiraan ha dhihin. Waddankan aad joogtid iyo waddamadan gabdhaha kala joogaan iyo midkaa anaga joogno waa same shit waaye. Abaay, mute gal. Ani gabadhaan rabaa inaan la hadlo, wax yar gabadhaan rabaa inaan la hadlo si aan idinkaga baxo.
Looga soo dhuftay sharciga.
Maxaa looga soo dhuftay?
Public fund haddii looga soo dhufto, nin British uu keenay public fund haddaa looga soo dhufto, waxa weye wadanka ceyr kama qaadan karti inaad shaqaysatid weye. So guri Waa inay shaqo fiican haysato.
Ma European waa. European baa i keenaa.
Seebaysan.
Guri kiriis waa iska bixinaysaa. Nin ninkii keen European u ahaa.
Anaa gabadha fahmay, gabadha.
Abaay, naagtaa nin cadow ma keenin. Abaay, maa sugtaan dee walaalayaal oo hadalka fiiriya. Hadalka haddaa maanta dhan carabka igaga istaagtaan hadlaay, laftirkayga waxaa noqonaa qof oo qalad ka hadlaay.
Waa runta.
Ani idin la hadlayo laftirkayga waxaa noqonaa qof oo balaayo kale ka shaqaynaayo. Marka waxaan rabaa inaan gabadha weydiiyo.
Dhagayso, hal mar u sheeg gabdhaha dhan, hal mar mute ha kaa galaan, u sheeg ha soo gelina, ha dhamaysato. Markaas kadib waxaa ka hadlaysin ka hadla, ha ka dhex gelina hadalka. Sii daaya.
Ani waxaan rabaa keliya inaan isfahano. Gabadhan waddankay ku cusubtahay, 9 bilooday joogtaa. Gabadha waxay tiri ayay emotional calaasha ayay way isbedeshay. Waa runteed, waa isbedelay. Waxaan isku bedelay, waxaan arkay gabadha tan badweyn inay dabaalanayso. Ma fahmaysaa? Gabadhan waddanka iyada hadday timid, walaalkeedii iyada waa isku dhaceen, wuu soo raacdeeyey. Okay, qofka waddanka qofaa keenay, xataa walaalkeed hadduu soo raacdeeyo, sharciyan marka la fiiriyo dowladda, isagaa xaq loogu leeyahay inuu gabadhii guri dejiyo. Haddii xataa walaalkeed uu guriga u kireeyo, xataa haddaysan sharci haysan, isaa u kireyn karaa, markaas isay ku qoran tahay. Isagii waxaa laga rabay iyadii inay guri markay qaadato, iyadoo ay shaqaysato, ay shaqo doonato. Haddii xataa taa la waayo, ma waysan lahayn meel oo shelter mala miya? Wuu leeyahay. Ingiriiska way leedahay.
Gabdho ku jira annagaaba garanayna inta noogu yimaadeen, weliba Yurubiyan oo Yurub inta ka tegay family isa soo dagaaleen, shelter la geliyey, annagaaba garanaynaba oo inta iigu yimaadeen joogeen. Abaay, marka fursado badan oo gabadhaan aysan ogeyn baa jira, waxyaaba badan oo aysan ogeyn baa jira iyada, waxyaaba badan oo dabcan aysan ogeyn way jiraan, oo ma dhahaya gabadhii waa inay wax walba ogaato, laakiin xaqiiqada dhabta abaa waxay tahay gabadhan way ku degdegtay, way degdegtay. Degdeg waxa la dhahaa meesha ku jiriyo calaf, ayadoo problemkii ilmaha ku furan yihiin oo qaar Kenya u joogaan oo ninkii wadankii joogo ilmihii kale madaxa ka garaacayo oo qaar dhakhaatiir la dhigaayo oo iyadii muufo dubayso oo wareersan. Maxaa Faarax maduu wadankii joogay, inta joogay igaal waay, kanaaba ka daranba kii wadankii joogay. Maxaa shanta kuu geliyey? Isku soo wada duub, waxaad tiri aniga waxaan u galay nin dhanaan, waxaan u galaa tiri homeless amaa noqda, homelessaa noqonaa ani. Ilmahaaga, abaayo, la rabay inaad fiirisid, iyagaa la rabay inaad u danaysid maslaxadooda iyo dantooda meeshay ku jirto. Maanta ninku caawinaayo male, fursad ma aragtay ninkii kaleeto aad ilmahaaga uga celisid ma haysatid, nolol kugu filan oo maanta iyagii aa kusoo ugu babac dhigi kartid ma haysatid, xoolo ma haysatid. Kan guriga jooga ninkii adoo laha hadlaya markay aragtay stress kale .com, waa ogahay abaay problemkuu badan yahay. Anigu waxaan ka qaracmay waxa waaye oo ka naxay gabadhii 27 albaab oo problem isku furtay. Walaalkeed la soo buriyeeday, birib waa u noqon kartaa, waa walaalkeed, nin dadow ma ahan. Marka walaalkeed ma wuxuu daawan karaa bay kula tahay walaashiisa waddadaa fadhido? Ma daawan karo. Asaaba ceshan lahaaba, inakeen dhihi lahaa, waa xanaaqsanaaye qof yahay, inakeen ila walaal waa naqaanaaye. Laakiin marka inta ababababa nin kale dalaq tiraadid, kii hore problemkiisi dalaq, weliba anu dadka qurbaha jooga wallahi waa aqaanaa. Markuu kaasna problemkiisa arkay, halkaani waxay ku jirtana arkay, ayadii oo dhimanaysana arkay, noloshii o dhan kumbalkiid noqotay. Sababta uu qurbaha u keenay waxay ahayd walaashiis inay ciil baxdo, stillna ma ciil bixin oo inay la hor fadhidaa. Qofka bilow aadmiga ixsaaskiisa dareemaya, dareenkiisa. Ani maanta markaan walaalkay soo qaado, walaalkay waxaa usoo qaaday inuu ciil baxo, noloshiisa uu calaashaan dadnimadiisa banaanka soo dhigo. Uma soo qaadin ciilka inuu ciil kala galo, haddana mid horaan ka soo saaray, haddana mid kale inuu galo. Nine, walaalkaa wuu kaa gar leeyahay abaayo, realityga marka laga hadlo. Ilmaha kuu soo haray, ilmahaaga fursadda keliya anigu aan u arki karay xal waxay ahayd, maadaama ninkaa uu qaduuc yahay oo imtixaan yahay oo lagugu imtixaamay oo uusan u qalmin inuu aslanba gabar Soomaaliyeed uu la noolaado, anigu waxaanba ku dhihi lahaa ilmahaaga dartood choice malihid, choice oo malihi baa tiri. Nine, malihid choice, hooyaa tahay. Ilmahaaga meeshay dani ugu jirtaa choicekaaga ah, dantuna waxay ugu jirtaa ilmahaaga. Ninka dilaya oo madaxa ka garaacaya liajliga inaad tirahdid okay, aniga dhagaha iga cun, laakiin ilmahayga ka wareeg, ilmahayga ka wareeg. Nin masayrsan waayo, adaana ilmahaaga ka masayriyey ninkii dhalay, adaana ma aragta kusii daayey. Dembiga yaa qaadanaya marka? Aniga ninkii ma saaraya, adaan ku saaraya. Realityga markaan ka hadlayo runta, ilmahaaga adaa ugu wacan in la diliyo, in madaxa laga gumaystay, in la kabuud gareeyo, adaa ugu wacan. Igan raalli aho walaashay macaanay, wallaahi waa sida caqligayga yarkaa intaa ii sheegaayo. Sorry hadday ku dhibto, waa ka xumahay. Ku soco, halkaa ka qaado. Anoo dareemayo weliba feelingkaaga, wallaahi haddana abbaay macaanto ma kuu qarin kari, ma kuu qarin kari qaladkaaga. Qaado macaan badane.
Ninkan hadda waayaan guursaday, laakiin intaanan guursan ka hor buu ninkaa ilmihii baabi'iyey baan ku dhahay. Ma i fahmin miya? Wuxuu iiga faa'iidaystayba mataqaanaa, walaalkeenna waa ninka i keenay, waa ninka i maalgeliyey. Walaalkay xumaan waan i xumeenaayo ma ahayn, laakiin ninkaas oo saa ii galay isoo abo waa i keentaan dhahay, hooyaan ahaa, ilmaan kasoo tegay, wiilkayga jaamacadu Booram ka dhiganaa, 18 buu jiraa, markaasuu bilaabay jaamacadda. Waxaan dhahay walaalo, waxaan rabaa inaa maaragta ciyaalkayga ay horumar sameeyaan, inay igu farxaan, ayagoo rifaataysan baan kasoo tegay. Labisay rabaan, moobeelay rabaan, dhar bay rabaan, waa u shaqeynaa, makhaayadda uga shaqeynaa, isakii fasax. Yacni gurigii markaan kasoo tegaa baahiyaaba ka jirta. Wallaahi lacagta diyaaradii, lacagtu aboo iisoo dira oga dhex shaxaadaan ku dhahay, raashinka aan uga soo tegay. Mi aamini?
I know abaayo, ku dareemi karaa, waay aan kuu aaminaynin.
Ninkaan aan guursadeen abaayo horta day Ninkaan aan guursaday maaragtay, aniga just dhib kuma hayo, kuma qabo.
Ninkaas doqon uu ahaa, wallaahi doqon uu ahaa ninkaas.
Ani ahaanteeda waa ku asturanaya, gurigaa deganaha, waa kasoo kacaa, furaa haysta, waa qubaysta, waa ka shaqa tagaa, cunaan ku karsadaa. Yani awalna dee meelbaba ma aqaani anoo magaaladii aqooni.
Ingiriisoo naclaabaha Haddaaba dadka saa u kala gumaynaysid.
Fiiri. Okay, shaqo badan ma haysto, shaqada yaraa haystana ilmahaygaan ku biilaa. Ifaan abaay, ani guri ma kiraysan karo. Dad badanaa imaagay, Ehelkeyga xataa qeyb inta joogta aan isku barna, familiga ani ka dhashay, waxay dheheen, "Maxaa kuu geeyey?" Hooy la-aana ii geysaan dhaha. Maxaa anaga noola soo socodsiin weysay dheheen. Ya xaggee aqaanaa? Meelba ma aqaana.
Maria, wax yar horta meeshaan homelesskan iyo guri la meel laga tago lama hayo iyo wax yar aan ka hadlo. Horta Ingiriiska dadku waa loo siman yahay. Haddii la yimaada waa loo siman yahay. Ma haddaa waddankan ceyr ka qaadanaysa oo qof ceyr qaadanaya aad tahay oo ceyr lagaaga ogolaa oo waddanka aan public fund lagaaga soo dhufanin, hortu guri waa helaysaa, dowladduna way kaa bixinaya. Meelahan homelesska la dhaho, guryaha la dhaho, maxaa la dhaho, hostelka la dhahane waa tagi kartaa, because cawri baa qaadataa, ceyrtaa kaa bixinayso. Guri waa
Abaayo, qofaa wuxuu commentigaasaa ka jawaabaa. Qofaa wuxuu isoo qoraa, "Guri keliya maa u gashay?" May, wallahi oo billahi kuma wallahi.
Sug, sug, abaayo, sug,
Sug, sug, abaa, waxyar. Yani qofaa commentiga wuxuu igu soo qoray, "Ninka guri keliya maa u gashay?" May, wallahi, ciyaalkeygii markii midka weyn oo yani derbiga uu kasoo boodo, labaa la xiray, midaan markaan dhibaataysanaa garab uu isiiyey. Ciyaalka wiiloo Kambaalo u diray, baasabooradu ila bixiyey. Wallaahi been kuma sheegaa, bil kasto 500 u diraa. Ma garatay? Guri keliya kuma haystay, dhaqaalaa ku haystaa.
Waa qof garabkaaga waa qof garabkaaga taagan, waa fahmay.
Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Waa qof
Waa qof caawinaayo. Asiga aslanba dhib kuma qabto gabadhaan ninka.
Shaqada ani waxaan shaqo badan ma haysto. Fiiri, 2 saac iyo baraan shaqaysta, shaqo dhan haystaa, xataa 2 saac iyo bar ma dhamo aan helay oo care ah. Markii horeeto weekend aan shaqeynaya, 4 bir haystay, naagii dhakhtar ba iga galeen. Yacni kuma gelin. Ani waxaan u galay ilmahayga dartood. Wuu biilaa ilmahayga. Wallahi been kuma sheegaa, bil walba 500 oo gacanta iga saara. Gurigii aan ku dul shaqaystaa, gurigii anoo joogaan sabaayo dubtaa oo makhaayad geysta, asaa ii qaada xataa. Subxaan Allah.
Abaay, maya, ninkaaga fiiri abaay, ninka hadda ku qaba annaga ma ka hadlayno.
Maya.
Annaga ma ka hadlayno.
Kusoo qoray guri keliya ma u gashay, Lacag kuma siiya miyaabaa qof soo qora uga jawaabaya.
Laakiin qaladkii dhacay.
Ilaa commentiga waa ra'yigooda dhiibanayaan.
Okay.
Haya, abaayo,
Okay, shaashada qaraaca, commentiga intaa joojisaan, shaashada qaraaca.
Ninkaan iyo London bayna ka saar, waxayna geysaa Afrika iyo carruurtaadii.
Abaayo, Afrika iyo caruurteeda.